Hambalyo kooxda Barcelona, sidoo kale Manchester City, Chelsea, dhammaantood hambalyo ayaanu leenahay maadaama kulamadoodii ay wada guuleysteen, inkastoo kooxda Arsenal weli cayaarteeda ay socoto oo qeybta hore markaasi la maray. Haddii aynu ka hormarno kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Nottingham Forest, kulankii dhexmaray ayaa wuxuu ahaa kulan kooxda Chelsea ay la daala dhacaysay dhaawacyo fara badan oo kooxda Chelsea ay dareemaysay, iyadoo markaasi shaxda ay kusoo gashay Chelsea ay ahayd mid markaasi u muuqatay mid looga adkaan karo, oo kooxda Nottingham Forest oo gurigeeda ku ciyaaraysay ayaa wax kasta isku dayday qeybtii hore ciyaarta, iyadoona markaasi wax goola dhelin weyday oo inta badan goolashu ay iska khasaariyeen fursadihii soo maray. Laakiin Chelsea ayaa ka faa'iidaysatay oo kooxda Nottingham Forest ugu badisay 3-0, iyadoo markaasi marti ah Chelsea. Ciyaaryahanka Gusto ayaa qaatay calaamadda roosaha shan kulan, lix kulan oo xiriir ah ee kooxda Chelsea ciyaartay ayaa shan ka mid ah Chelsea waxay qaadanaysay rose. Kooxdaasi Chelsea ayaa la dhihi karaa kooxda roosaha ama FC Redcar, iyadoo markaasi inta badan roosooyinka ay aruursadaan oo macalin Maresca uu ka mid ahaa dadkii hore u qaatay roosaha Chelsea. Haddii aynu aadno kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Everton, kulan aada u xiiso badan ayaa dhexmaray oo garoonka Itixaad ayaana lagu ciyaarayay. Kooxda Manchester City ayaa waxay ku adkaatay 2-0. Waxaa weli la holin layahay oo waxba laga qaban layahay cayaaryahan Haaland oo labada gool ee kooxda Manchester City ku adkaatay isagoo markaasi u saxiixay oo u dhaliyey. Marka Haaland waxba lagama qaban karo. Kooxo badan oo sida Real Madrid iyo Barcelona ayaa gaadgaad ku haya ninkan, ilaa ninka mucjiso badan oo sameynaya, goolishii goolmagefo waaye, baxashu waa fardhinoya. Marka City in laga qaato ayaa macquul ah sanadada soo socda ama sanadka xigaa ee markaasi horyaalka dambe ee markaasi bilaaban doono guud ahaan qaaradda Yurub. Marka Haaland xaaladiisa waa taase. Kooxda Barcelona ayaa iyaduna waxay markaasi la ciyaareysay caawa ama la cayaartay kooxda kubadda cagta ee Girona oo markaasi iyadana laliigaha ka dhisan. Waxay markaasi ku adkaatay Barcelona 2-0, oo markaasi cayaaryahanka lagu magacaabo Aruj markaasi u dhaliyey goosha guusha, iyadoona waqtiga dhimashada ama ciyaarta geerida, waqtiga geerida la yiraahdo, isagoo markaasi macalin Felix isku dayay in uu ciyaaryahankan oo daafac ah ee cayaarsiyo qeybta weerarka. Marka waqtigii dhimashada ayuu badbaadiyey ruuqa kooxda Barcelona. Marka fursad weyn ayay u tahay in Barcelona ay badiso. Sababta ayaa waxay tahay kulanka xiga waxay la cayaari doonaan Real Madrid, kulanka El Clasico waaye. Marka natiijadeeda iyadoo saddex dhibcood oo nadiif fiican wadato Barcelona inay wajahdo Real waa waxa markaasi u wanaagsan Barcelona iyo taageerayaasheeda iyo macalin Felix. Habeen wanaagsan.